الله أكبر، الله أكبر.
Dhallinyartaan la hadlayaaye, dee waxa weeye nimankan shaarkaan nahay ee moogtay aan leenahay aan Xamar inna kugu sheeganayno, wax kasta way ku haystaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ku haystaan, ra-iisul baarlamaan bay ku haystaan, baankigii bay haystaan, intaasoo wasiir bay haystaan. Waar innaka waxaan ina shilaya ee aanba Xasan tan la hayno aan ma garanayo. Yacni waxaan nahay marka la eego dee may baa layna dhergiyey, kuwana aan baan leenahay innaka ugu liidana dad wax ka helay.
Halkani waa barxadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, waana barxadda ugu weyn magaalada Boorama. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ayaa saaka xilli horeba halkani soo buux dhaafiyey si ay ugu ogaan munaasabadda Ciidulfitri. Salaada kadib waxaa kala soo qayb galay oo halkaasi shacabka kala hadlay, isla markaana hambalyo iyo bogaadin, duco iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey madaxuu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha tamarta iyo warfaafinta, barasaabka gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland.
Walaalayaal, dadku waa inay wax wada qabsadaan. Haddaanan innaku wax qabsan, wax alla wax inoo suurtagelaya ma jiro. Bannaankaa iminkaan ku yabo hayneen leenahay ha la iibiyo jagadaa bannaan ee ciiddeen doonayna inaan ku tukanno. Inta lacagta yaboohdayna waa inay lacagtaa iyo jagooyinka ay bixiyeen waa inay la soo degdegaan oo hore ay u bixiyaan. Inta kalena waa inay ku xisaabtamaan oo khayrka ay ka qayb galaan. Ilaahayna khayrka ayna waafajiyo. Waxaan uga baxayaa madaxda ayaan uga dhex baxayaa, ha la dhegaysto. Waxaanan ka sugaynaa iyagana insha Allahu tacaala. Maanta halkan waxaa bannaankan aad arkaysaan, barxaddan waxaa lagu tukanayey 10 sano soo ma ilaa 10 sano wax ku dhow baan ku tukanaynay. Waxaa laga soo bilaabay magaalada dhexdeeda, waa meeshii saddexaad ee dadku ay ku tukanayaan. Meel xaafadda intaa leegi male, garoon male, meel carruuri ku ciyaarta male, meel dad waaweyn ay ku lugeeyaan ay ku mijabaxsadaan male. 7 sanaan lacagtaa ururinaynay. Intii aan haynay iminka waxa weeyaan waa $20,000 iyo intii hore iyo 8 jago oo marka la qiimeeyo meelaha $50,000 noqonaysa. Ilaahay khayra siiya, maanta dadku dhowr jaga yaboheen, lacagna way yaboheen, laakiin meesha iibkeedu waa $165,000 weeyi, $165,000 oo 50,000 laga hayo.
Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa hadalka ka daba qaatay, isla markaana dadka la wadaagay hambalyada. Waxay sidoo kale sheegeen inay kaalin lixaad leh ka soo qayb qaadan doonaan goobtani oo loo iibinaya xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama.
Kanu imanay mujtamaca meesha jooga intuu leegyahay iyo qiimihiisa iyo moogtahay un ognahay iyaadna keentay halka kale. Aad iyo aad baad moogtahay idiin salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu moogtahay abaalgudi naga siiyo soonkii iyo moogtahay dadaalkii la soo galay, inuu moogtahay Ilaahay inaga siiyo moogtahay abaalgud yaan Ilaahayna ka baryaynaa. Waxaa kaloo idin leeyahay walaalayaal, reer Awdal waxay mahadiyeen nabadgelyo. Dadka waxa weeyaan dad maanta ana ku seexan baa jira, anan ku moogtahay ciidin nabadgelyaa jira. Sheekh Xasan dee kuwaana soo talageline, waxa weeyaan waa tashanaynaa, waana ka qayb galaynaa intii tabartayaa, waxba la hadhi mayno, dibna waa isku noqonaynaa. Idinku dee muddaad tashanayseen, muddadii markaad tashateenna dee waxbaa isku keenteen, dee annaguna aan tashano.
Talagal kumaanaan soo samayn, laakiin waxaan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan iyo shakhsiyanba inaan ka qayb qaadanayno oon idinkala qayb qaadanayno sidii masalle aan uga dhigan lahayn halkan magaalada oo barhkeed bay noo qaadi doona insha Allahu. Taa waan idinkala qayb galaynaa. Maanta waan idinla soo ciidnay, reer Booramaan la soo ciidnay, dadka quruxda badan baan la soo ciidnay. Dhammaanteen Ilaahay hayna barakeeyo, dembigeennana ha dhaafo, intuu naarta ka xoreeyena haynagu daro. Qof walba, gaar ahaan xaafadda, wuxuu mas-uul ka yahay nabadgelyada, gaar buu mas-uul uga yahay inuu la shaqeeyo ciidamada amniga, inuu la shaqeeyo madaxda gobolka iyo degmada, inuu la shaqeeyo xukuumadda.
In aan kala qayb galno farxadda ciidda Ciidulfidri mujtamaca reer Boorama. Waxaan doonayaa inaan tahniyadda iyo farxadda ciidda aan gaadhsiiyo dhammaanteed shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan bulshada reer Boorama ee aan maanta la ciidayno. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad u soo camirteen masallaha, da'yar fara badan, Bulsho badan oo qurux badan baa halkan timiday.
Arrinta dariiqa waa inaan ilaalinaa, dariiqeennaa ka imanaya Jabuuti ee aan bilaabayna maalin dhow, ee halkaas soo maraya Gaarisa, ee imanaya Fardaha, ee imanaya Boon, halkaa Boorama ka tegaya, ee halkaa kaga xidhmaya, waa inaan ilaalinaa. Amniga waa sensitive baanu nahay haddaan nahay dadka. Marka mas-uuliyadda ugu weyn ee madaxweynaha baanka saaran waa shaqaale ilaalin. Haddii in yaroo shanqaraan maqallo, waan cararnaa. Waddooyinkeennii hore wixii waad inaga gaadhi waa ogtihiin. Kalabaydhka shirkaddii Talyaani waa tii carartay, tiibaa maantan oo kalena taagan. Marka waa inaan ka shaqaynaa. Culimadeennana aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan. Culimadeennu way fiican yihiin, waa culimada amnigeennii ilaaliyey. Sheekh Xasan dadka uu maanta isku keenay intay leeg 10 sanana jagada inuu ilaaliyey. Aniguna ragga dowladda la dabal joogaya baan ahay, ilaa madaxweynaha waan gaarsiinaynaa. Mashruuca waa inaan dhammaynaa, mashruuca waa inaan dhammaynaa baan leenahay. Amniga waddankaa ku xidhan, dhaqaalihiisaa ku xidhan, waddooyinkeen oo dhan baa ku xidhan, waddada Baki hadday tahay, waddada magaalada Sog, waa inaan maalin infrastructureka dhaqaalaha ku xidhan.
Ilaahay uga baryayaa Ilaahay naga wada aqbalo. Nabad baan ku ciignay, nabadaana ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo. Juhdi baan gelinaynaa inaan inagala qayb galno. Kol aan baldhuluun inii boobno, waxay nii tartaba ballanqaad baan samaynaynaa insha Allah. Waayo dadka iyagiiyo waxna weydiiyey, farxad weyn bay noo tahay. Annaguna kolley wuxuun baan ini weydiisan doonaa, laakiin taa waan ballan qaadaynaa. Ballanqaadkaasaan iminka odhanayaa oon akidayaa sheekha hadalkiisa. Waan ka soo hor diyaargaroobi lahayna sheekhu uu nagaaday. Markaa ballanqaadka gobolka iminka aan ballan qaadayaa, itaal meelowna dhigaba dhul baan ballan qaadaynaa insha Allah.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.